Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Mad Cabdilaahi Farmaajo weliba uusa taasi isundiray geeridii kakoyti Ilaahay in harisa Doctor Axmed Maxamed Xasan Foodcadde oo uusa ka dhimiday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha ayaa weliba uu sheegay intii raadadkii Doctor Foodcadde uusa reebi howlo samafalka ee caafimaadka dalkuusa tusayay midhaha yaala, maadaama uusa ku mid yahay aasaasyaashii ururka Bisha Cas, islamarkaasina dalkuusa ka shaqeeyay waqti adaga. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun yeeri anoo ka hadlow magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kikayba waliba murugada iyo tiraanyada la qeybsaday geerida kakoyti Doctor Axmed Maxamed Xasan oo la wadaagay qoosjey iyo eheladiisa iyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed. Waliba Ilaahay inku tugay intiisu ku abaalmariyay wanaagiisu shaqadii uusa hanqobadii shacabka Soomaaliyeed, yeeri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa weliba uu sheegay intii marxuumka Doctor Axmed Maxamed Xasan Foodcadde uusahay shakhsi eedan jal wadanka, aqoontiisa usu ku qayb qaaday samata bixinta dadjay, usoon isla marhaantaasi ku mid ahay dhaqaatiirtii Soomaaliyeed on ka horeyti, waana ka takhasusay udurka wanaada. Faysal Dhaayo Xuseen, KJS TV, Baydhaba.